Ma damiinnima mise waa doqonnimo? Kala garamayno. Waa wax cajiib ah. Fashil weyn baa halkaa ka soo socda, aad u weyn, oo anigu aan isleeyahay, anigu garanba maayo dee siyaasaddii u hiigsanayey ee Xamar ugu socday meesha ay geyn doonto baanan garanaynba. Meeshuu ka bilaabay iyo meeshuu u socdaa wax isleh maaha, waa laba aad u soo kala horjeeda. Marka meeshaasna waa cajiib, waa wax cajiiba. Arrimaha doorashooyinkeenna waa jiraan dad badan oo runtii isbeddel raba oo tiro badan. Inta badan narrativeka ay wataan ee iyagu ay leeyihiin oo ay ku saleeyaan inta badan waxa weeyaan magaalada ama gobolka Sanaag oo aan uu waxba laga qaban iyo arrimo noocaas ayay ku saleeyaan runtii. Anigu nin gobolka Sanaag ka soo jeeda baan ahay, garanaya xaqiiqda iyo dhabta waxa meesha ka jira. Qoobay qaadaba nin joogay baan ahaa oo garanaya intii aynu inagu 30kii sano aynu meeshay xaal marayo iyo sida aynu u dunnay garanaya baan ahay. Dadka aaminsan baan ahay in wax walba unug laga dhiso. Unugtu haddii ay hana qaado, qofka bini aadankaahi waxa weeyaan meel buu ka ambaqaadaa ama noloshaaba ku salaysan sidaa ah, oo haddii aadan bayskaaga dhisin hadhowto waxa weeyaan baseless baad noqonaysaa. Marka basekeennii ayaan runtii aaminsanahay, anigu dadka aaminsan baanahay in la dhiso, in dowladdeennu ay hana qaado, in ay fadhiisato, salka si fiican dhulka u dhigato, in ma garanaysaa aynu dhinac walba aynu ka dhisanno ayaan dadka aaminsan baanahay. Marka ayaa la iskala bixin karaa oo meelo badan la qaban karaa. Ceergaabo in laga soo baxay oo maatadeedu ay ka baxsan tahay waa la ogyahay, in ay runtii ay arrintaasi tahay arrin adag oo xaalad adag ay tahay. Dee anay bay taabanaysaa oo ka imi oo aan runtii aad iyo aad ma garanaysaa ugu heelan. Laakiin taa macnaheedu ma aha in la yidhahdo isbeddel baa loo baahan yahay, maaha saas. Saas ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay in laga fekero bal marka hore dee aynu geesa yeelanno. Geesaha markaynu yeelanno ayaynu wax hirdiyi karnaa oo wax walba aynu markaa riixi karnaa. Nimankan naga soo horjeedaa waa dad badan oo isa saaran oo iswata weeye. Dadkaasi waxa weeye waa dad muddo dheer wax hiigsanayey, damac dheer leh. Marka in aynu innaga laftigeennu aynu dee si fiican aynu u xoogaysanno waa loo baahan yahay. Waad ogtihiin dagaal siyaasadeed oo kale ba inagu socda oo iyada laftigeedu la rabo in cagaha layna jiido. Marka dee madaxweyne Firdhiye muddo hadda waxa weeyaan intii yaraduu joogay dee wixii uu qabtay ayaa waxay ku tusaysaa inuu waxa soo socda ee uu qaban doonaan ay wanaagsanaan doonaan. Marka haddii uu arrimihii dibadda iyo arrimihii nagaga xidhnaa federaalka uu xoojiyey oo aynu ognahay wax la taaban karo inuu ka sameeyey, tan dambena waxa weeyaan waxay la tahay kolley waa feeskiisa labaad ee uu ku dhaqaaqi doono in xal laga keeno oo magaaladaas aynu saynu ku qabsan lahayn innagu oo aynu maatadeennana ugu celin lahayn laga shaqeeyo. Waa feeska labaad baan ugu aaminsanahay inuu yahay. Waana soo socotaa arrintaasi, waa imanaysaa xaqiiqdii. Madaxweynaha laftigiisa dad badan oo u dhuun daroola oo arrimaha aan ka waraystay, arrintaasi waa arrin aad ugu weyn. Madaxweyne ku-xigeenka oo xitaa ka hadlay waad dhegaysanayseen oo yidhi dee gobolka Sanaag ama magaalada Ceergaabo la'aanteed waa SSC oo la waayey. Marka way arrin ay runtii miiska u saaran weeye oo imanaysa oo la rabo in ma garanaysaa wax laga qabto weeyaan. Isbeddelka waxaynu u baahannahay markaynu aragno oo dee aynu si fiican aynu waayahaynu inoo tusaan waxaynu ku bedelaynaa muxuu inaynu garanayno wuxuu yahay waxaynu ku bedelaynaa waa qof noocee ah, waa ruux noocee ah baynu ku bedelaynaa. Marka ayaynu isbeddel ka hadli karnaa. Laakiin haddii ay maamulkeennii aynu ogeyn suu ku dhismay dhiigga iyo ma garanaysaa lagu dhisay, Haddii aynu sidii maamuladii kale intaynu u dhaqaaqno aynu dhahno waxbaynu dooranaynaa maanta oo doorashadii kuwii kale baynu la mid nahay, anugu saa uma arko. Anigu waxaan u arkaa keenu inuu ka duwan yahay. Waxaan u arkaa inaynu nahay ummad dowlado badanay la dagaalameen, dana badan laga leeyahay, dad badan ay rabaan inay dumiyaan. Maadaama ay sidaa tahay, haddii qofka markaa aynu dooranno uu yahay qof kii aynu rabnay oo qadiyadeennii wada, anigu waxaan aaminsanahay qofka in lagu faraadaygo marka hore ilaa iyo intaynu cagaheenna ku istaagayno. Waa sida kolley anigu waan aaminsanahay weeye. Wixii intaa dheeraadii waxay noqonaysaa degdeg, degdeg bay noqonaysaa. Degdeg haddii geeda degdeg ku kortana degdeg baad uga soo degay hadhow. Dagaalku waa soconayaa, ma istaagin baan qabaa anigu. Dee furimaheennii oo dhan baaba magaranaysaa aynu ognahay waxa ka jira, especially magaalada Ceergaabo oo iyadu magaranaysaa uu dagaalu jooga. Waxaan aaminsanahay in sida ugu dhaqsaha badan halkaan looga howlgeli doono. Shakhsiga aynu ku bedelaynaa Firdhiye waa inuu yahay shakhsi haddaynu nahay dadka reer SSC aynu isku raacsannahay oo qadiyaddeenna iyo waxa aynu soo marnay iyo meeshaynu u soconno intaba dareemaya waa inuu yahay. Waa inuu yahay nin ku taagan jihaad fii sabiilillah waynu ku jirnay oo dad inagu soo duulay oo doonayay dhulkeenna inay dadka ka raraan, doonayay inay wixii ku dhex jiray qaataan, aan cusbayn ee ah arrin soo socotay muddo 100 iyo dheeraad sano ah oo lagu helanaa. Marka qof noocaasa waa inaynu hellaa marka hore intaynaan isbeddelba ka hadlin. Waa saan kolley anigu aaminsanahay. Markaasaa isbeddel laga hadli karaa iyo wax la beddelo. Dad baa waxay yidhahdaan dimuqraadiyad baa loo baahan yahay. Waa run, dimuqraadiyad waynu u baahan nahay, laakiin dimuqraadiyaddana kuma soo dhex dhuuman karo. Qof iskama odhan karo dimuqraadiyad baa la rabaa, laakiin halay doorto oo waa dimuqraadiyad meeshu. Taasi midna kusoo dhex dhuuman karo maaha. Annagu fragile baanu nahay, dad baanu nahay ka soo doogay arrimo badan. Ninkii joogay ama noolaa intii waxaanay socdeen iyo dadkani waxay ku dhaqmayeen iyo 30kii sano wixii la samaynayey iyo meesha layna soo gaadhsiiyey iyo in maanta 800 oo inan ay nagaga dhintaan oon curani, dadkii ogaa arrimahani meeshay ka soo bilowdeen iyo meeshay ku dhammaadeen, waxay ila tahay maanta dimuqraadnimo kama hadlaana, waxay ka hadlaan sidee baynu magaranaysaa aynu wixii na dhaafay u gaadhnaa, sidee baynu magaranaysaa wixii dadkaynu ka hadhnay aynu ubadkeenna u gaadhsiinaa, sidee baynu ubadkeenna dayacmay aynu wax ugu qabannaa. Taas ayay ka hadlaan. Laakiin in markaba lagu soo boodo waa dimuqraadiyad ee hal lays doorto, iyada oo aan haba yaraatee la eegayn wixii na soo gaadhay iyo wixii nala damacsanaa, dee waxay la tahay qofkaasi waa qof aan runtii khabiir ahayn oo aan la socon wixii waddanka ka dhacay iyo wixii aynu soo marray. Isbeddelka maxaa loo raadin waayey 30, 15 sano ka hor? Maxaa 10 sano ka hor loo raadin waayey isbeddelka oo hadda qofku ula soo degdegayaa isbeddel baanu rabnaa? Halkaa fiishii waxbaa ku jira arrintaas. Marka waan ku degdegay runtii, aan si fiicanna idinlama, wax badan idinlama joogin. Aad baan idin salaamaya khiyaarta dhammaantiin, meel fiican.